Sidaa ninkaasu sheegay, Xirsi iyo Kaahin iyo nin Samaroona oo laga soo sharxo xisbiga Kulmiye ama dee ninka haddaa murashax noqon weydaan, saddexdaa ninkeebaa cod siinaysaa iyo Kaahin, maxaa Kaahinba?
Horta inaadeer intaama ku yar darsadaa wax yar aan idin idhaahdaa.
Waa sida
Waniyo nimankaa dee doorashadii dhacday horta cod bay idin siiyeen inaadeer, idinkuna cod baad siiseen, laakiin hal midun baan odhanaya. War waxa weeye markii aad kala qaadanayseen waxaa haddii uu jiray heshiis aad wada gasheen in codka dambe ee madaxweynaha aad iyaga siisaan, dee nimankaasi way idinka saxsan yihiin oo codka madaxweynaha siiya. Laakiin haddii aanu jirin, dee waad kula tartami kartaan xisbigii, waad ka qaadan kartaan musharaxa. Taasaan horta idin odhan lahaa anigoo tolnimo idin leh.
Waa sax.
Annaga waa la arkayaa challenge-ga adag.
Kumaar baa taa ka jawaabi doona, macnaha in iyagana abaalkoodii loo celiyey iyo inaan loo celin. Kumaar, Kumaar horta intaa ka jawaabo.
Aa.
Kumaar u sii dee mee hadalka waad sii wadanaysaa.
Deniyow inaad waa la siyaa danaa waa la danaa laysku waa la danaa laysku waa laysku danaystay, ma garatay kowdhe?
Waana dhamaatay.
Codna waa la kala qaatay.
Sax.
Wixii la doonayana reer waliba waa helay, ma garatay?
Sax.
Hadda weji kale yeelan kartaa siyaasaddu run marka la doonayo, ma garatay? Dhiilalka la galay waxaa ka mid ahaa haddiina Xaashi dhaco dowladda inay 30% qaataan. Wuu soo baxay Deyna Xaashi, waa xisbigii labaad ee waddanka kowdhe. Marka hadda siyaasadda xisbiga iyo waxay u taallaa wejiyada.
Kaahna waa soo saarteen, waa soo saarteen oo meel walba cod baa ka siiseen.
Dee ka Hargeysuba 60,000 ka helay.
Laakiin Kumaarow inaadeer miyay ku jirtay in uu Cabdiraxmaan ku xigi doono musharax Habar Jeclaa, idinkuna aad codka siin doontaan? Heshiisyada aad wada gasheen miyay ku jirtay arrintaas?
Maayo, guddoomiyaha xisbiga inay haysteen bay ku jiray, laakiin heshiis aanu shanta sanba lasxambaarayno kii jeegaanto kale ahaa ma eegin.
Alay, Eeg, waxna eeg xisbiyay u dhexeeyaan, dhegeysta, waxna dee beelay u dhexeeyaan xisbiga.
Ayar sug inaadeer, haddaba Mawlido inaadeeran kaaga jawaabay su-aashii aad weydiisay.
Maya, ha ka dhamayso su'aalaha siiye, ha ka dhamayso su'aalaha, ka dhamaysan kaas lagu jawaabay ah.
Inaadeerow su-aasha aad weydiisay aan kaaga jawaab. Dee waa la arkayaayo Xirsi iyo Mooga dee laba nin oo la isbarbar dhigi kara maaha. Annagu challenge-ga adagi Moogu noqonaya dee waa run weeyaan inaadeer, waa nagu adkaynaya. Hase yeeshee nin mid baan kuu sheegaya, annagu Maxamed Kaahin marnaba ma tuurayno. Haddii uu isagu laakiin damco oo uu yidhaahdo waniyow da'daydii way weynaatay oo waan fadhiisanayaa, diyaar baanu u nahay. Markaa annagu aadna waad u mahadsantihiin inaadeer.
Waa hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waa Mawlidow.
Su'aashaas waa iska tinaraan.
Mawlidow.
Ha.
Waa laysu tuumbaraacaya meesha, munaafaqad baa ka socota, ma garana kawdhe.
Waay.
Ninkan haddeer su-aashii u dambeysay kuni maqlis wuxuu ku yidhi anagu ina Kaahin tuuri mayna hadduu yidhaahdo, laakiin wuu og yahay inaanu sii wadi karin 2 sanoo dambe. Aan kuu sheegay.
Ha, may waan fahmaya.
Eeg, meesha
Waayahay.
Waabuu inoo sheegay, macnaa waa la tuuraya weyn, waa la tuuraya.
Ha, waa la tuuraya wey, waa laysu tuumbaraacaya. Waxba yaa munaafaqada inagu munaafaqada inagu yar, ma garan.
Sax.
Anigu munaafaqad haddii aan kuu sheegayo Kumaarow, dee kumaan idhaahdeen hadalkaa.
Kumarow adigu
Dee inaad idhaha ma sababta maxaa taa u leedahay?
May macnaha wuu yaro taxliilinaya dhibaatay banaanka markii waa
Hanoo tuumbaraacin, waan yaro fasiraya hadalkaaga, may fahmin.
Maya, maya, ma tuunbaraacaya in adeere. Waxaan ku yidhi annagu Kaahin haddii uu musharax yahay oo ay ka go'an tahay waanu ku ag dhimanaynaa.
Inaad dhegeyso
Xaqiiq weeye hadalkaygaasi in adeer.
May hadduu sii wadayaa tiri moogta, hadduu sii wadayo.
Aa, hadduu sii wadayo dee, laakiin hadduu yidhaahdo waniyo waan daalay, dee waanu ka hadhaynaa in adeero.
Hadduu sii wadayo meesha waxaa ku jirta ma sii wadi karana way ku jirtaa, ma garata?
Macnaheedu ma sii wadi karo wey.
Waa sida kale loo Waad ka dayrisa, ma garata?
Ha, waa hadal cad, ma garan.
Ah.
War Mawlidow.
Way may waxaan idin weydiinayaa, bal adiga waxaan ku weydiinayaa seerkow, haddii lagu weydiiyo Xaashi iyo Xirsi mid madaxweyne ka dhiga, keebaad ka dhigan lahayd, keebaad dooran lahayd?
Xaashi iyo Xirsi.
Ah.
Dene way caddahayo in adeer waa Xaashi weeye. Waxa weeye dee waa la arkayaa soomaa, dadku isma saarna. Hadalkuna dee waxa weeye in la caddeeyuu fiican yahay. Labada waxa u qalma inuu madaxweyne noqdo.
Marka habar wal haddaa maca idinku soo sharaxaysaan ninka halista idinku waa Xaashi soo maha?
Waa Xaashi weeye dee ninka annaga marka hore futada dhulka noogu dhuftay Xaashi buu ah. Miyayse saaran yihin? Xirsi awalba waanu ka guulaysan.
Way doodii hore aan sii wadno markaa, sii daa.
Anaa sii daynayaan ku celinaya.
Waa sii daa.
Horta miyaho dadku waxbay isku qaldayaan.
Qaar baa waa haysta moogay inaan qabyaalo ku taageerayo, war xisbiga dariisaan ka shaqaynaya.
Maya, maya, eeg reer maya, maya, mid baan kuu sheegaya.
Dee Xirsi baa soo sharaxa waaye, xisbiguna ha dhaco meesha naa lagu kala tago waaye.
Horta mid baa idiin sheegaya, waxna waa beelo.
Darba Qabyaalad baad wadaa, qabyaalad maxay ah? Xisbiga dantiisaan ku
Maya, horta waxaad doontaa taageeri kartaa. Mooga laftigiisa waa dee soo taageero, mustaqbalkiisa dee waa wadani aftar Xirsi waa iman karaa, laakiin dee ma xumid oo laakiin dadka waxba iskaga khaldan xisbinimadan, guddoomiyeyaashan iyo musharaxiintan. Horta xisbigaa jaangooya cid walba leh, golo dhexe ka kooban oo reer walba leh.
Codka kor u qaad saaxib, si fiican lagu maqli maayo.
Haa, may maqlaysaan hadda? Hoggaanka iyo waxa la yidhaahdo xisbigay ku xidhan tahay musharaxa guddoomiyaha, waxana waxaa kala qaatay xisbi qaran, waxna waa jacaylka beelaha. Horta Garxajis wax u yaalla cidda musharax ka ah iyo cid maalinta musharax ay arkaan kay doonaan bay dooran karaan, laakiin Habar Awal lama odhan karto Kulmiyaanu sidaa ka yeelaynaa. Meeshan xisbiyo qaran baa la noqday, xisbiyada qaranna waxay ku tartamayaan sharci yaalla Somaliland. Marka jacaylka beelihiinu hadda ciddaa taageeraysaan, haddaad si kasta u jeceshiin Mooge aan Somaliland idinla wadani ma soconayo. Marka xagga xisbinimada weligiin qabyaaladan qallalan, Garxajis, Garxajis, Awal, Awal, sidayada saddex xisbi qaran noqda, ku challenge gareeya, waxqabad ku kala doorta, dee sidaa yeela. Laakiin waxaanaad qabyaalinaysaan Habar Awalka, Habar Awal xisbiga miyay wada tahay? Waa maya. Habar Awal choice ma ka qaadi kartaa? Waa maya. Garxajis Xirsi ma ka qaadi karaa? Waa maya. Marka waxa weeyaan hadda tagada saddexda xisbi qaran waxaa ku fadhiya saddex noo tola, nin kala tolkiina kaad codka u badisaan oo waxqabadkiina iyo danihiina ka dhex aragtaan u codeeya. Dee intaasaan kaga baxayba.
Intaanad ka bixin su'aal baa ku sii weydiinayaa.
Codka u badisaa buuri, ma maqlaysaan codka isagu macnaha?
Ha.
Ilaa hadda macnaha meel buu codkiisa u yaalla, ma garat?
Ha, may sharciyan waxaa jira saddexda xisbi qaran saddex guddoomiyey leeyihiin, saddexdaa guddoomiyena waanu garanaynaa marka laga reebo xisbiga Kaah oo isagu warkiisu cad yahay, uu musharax iyo guddoomiyahaba isku haysto ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi. Ma noo sheegi kartaa cidda hadda musharax ka ah xisbiyada Kulmiye iyo xisbiga Wadani sida sharciga ah?
Haa.
Ay.
Xisbiga Kaah waxaa ka ah musharax
Kaah iska daa, Kaah iyadu way isku dhantay.
Maxamuud Xaashi. Xisbiga Kulmiyana waxaa ka ah Maxamed Kaahin. Xisbiga Wadanina waxaa musharax ka ah Xirsi Saalax Xaaji Xasan. Waa xaqiiq weeye, warkaasina waa cadyahay.
Waa sax, waa si wanaagsan. Haddaba eeg, waxa weeyi haddaynu af sharciga ku wada hadlayno, mise haddaynu ku wada hadlayno de afkii waxa weeye afka xoglayaasha, waxa weeyi musharaxa iyo guddoomiyaha waxa soo doorta golaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiyada qaranka. Ilaa iyo hadda meel lagu doortay ma jirto cidda musharax ka noqonaysa xisbiga Kulmiye. Sida sharciyala ilaa hadda waxaa musharax ka ah Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Wadani laftirkiisana ilaa hadda waxaa musharax ka ah ilaa inta xisbigu qabsanayo shirweynihiisii golaha dhexe iyo kii golaha fulintaba de Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haa, anaa caddayn baan ku hayaa, ina Kaahin weliba kaaga hayaa. Hal meel ba wax iska bedeli karaan runta markaan ka hadlo. Cabdiraxmaan Ciro hadduu noqdo madaxweyne mucjise ah oo wax dee ayn Somaliland hore u arag oo kale uu noqdo, marle erag noqdo, waa laga yaabaa in mar labaad lagu celiyo oo Wadaniba noqdo xisbi xaakimka ugu muddada dheer noqdo, waa laga yaabaa halkaa. Laakiin midkaan kuu sheegaya waxa weeye xisbiga Kaah hogaanka iyo fulinta iska badaa, laakiin kaa su-aalba maad gelin. Kulmiye hogaanka iyo fulinta iyo golaha dhexe ee samaynaya musharaxa samaynaya awoodda waxa iskale ergooyinka xulista golaha dhexe, waxaba wax ansixinaya fulinta xisbiga. Xisbiguna hogaankiisu waxay isku waafaqsan yihiin Maxamed Kaahin Axmed ku-xigeenkiisa ka labaad, xoghayaha, afhayeenka. Muuse Biixi Cabdi musharax wuu ka noqday, wuu iska tegay, wax awood uu ku leeyahay maanta ma jirto. Marka caddayntaasaan ka Kulmiye kaaga haya walaal.
Inuu meeluu kaga tegay Muuse Biixi.
Maya. Awoodiisii aw eg Xirsi madaxweyne baa ag fadhiya wadankii awood ku leh oo goli isaga tifkii dhinaca dhinac fadhiyaan.
Xasanow, sixir baad adeegsataa, waxbaa fashaa bay tiri, soo maha? Soo mid maqlayn? Waxay tidhi, way soo wacday, waxay tidhi in adeer waa goorma? Waa intii aanay inankan isguursan. Ka dhici maayo wallahi, libaax baan kaga dhacaa wallahi sheekada, wallahi baan ka dhacayne. Waa musalsal dheer. Soysay way og tahay. Beelehiraan korkeen, Beelehiraan hadday joogto korkeen, korkeen bartaa soo saar. Hadday iif markhaati furi weydo, anaa kadaaba oo beenawaasa oo Ilaahay nacay oo qol ka degaya. Beelehiraan kor soo saar hadday joogto. Waxaan ka hadlaana waa wax sax nader, maaha wax riwaayada iyo wax beenbeena. Anigu waxaan iskala sheekaystaa waa wax oo run ah. Way dhegeysta, gabadhaas intii aanu guursan ninkani guursan way soo wacday. Qolka Dahir baan isku barannay, way soo garaacday. Waxay u tusday, Xasanow, in adeer, waxaan ku weydiiyey, nin sheekhaad tahay, nin culimaa aad tahay, waxaa lai sheegay inaad sixirka, jinka, kitaab baadhista, kitaab furista ka shaqayso ayaa lay sheegay. Inaad waxaan ku weydiiyey, nin baa, dhegeysta, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, dadkii aan la wadaagay aan u sheegay soo wada qabta. Waa habeenka waa ayantan soy waa saaran tahay Carab Beeniso iyo Beelehiiraan iyo weliba inan kale hadda aanan sheegin. Sheeko xidh baan la leeyahay, haye baan ku dhahay, ilaa ninkaa ii fiiri, miyuu jecel yahay? Ma xaaraan buu iga rabaa? Inuu xaaraan igu guursado rabaa? Ma xalaal buu iga doonayaa? Muxuu iga rabaa? Ninkaa ii fiiri. Bal halka dhegeysta, maskaxda ka fiiriya. Ya ninka imay magac imay sheegin, magac imay xusin. Waxay ku tidhi, Saddex Xasanow, nin baan xidhiir la leeyahay, ninka baa ila ballamay, magaalo kalu ka imanayaa, wuxuu igu aan is aragno. Muxuu iga rabaa? Ma shar mise khayr? Ma shar mise khayr? Yani magac imay sheegin. Muxuu iga rabaa? Ma shar? Yani ma nin xunbaa oo shar iga doonaya mise waa khayr? Waa wallaahi, wallahi waxaan ku dhahay, dhegeyso, ma maqli? Haa, ninka kuu soo socdaa soo maaha ninka la yidhaahdo Ubos sitiya kuu sheegay? Aane aamus, cidna ima sheegin, shaqada waxna maahe, ila su'aal baad i weydiisay. Ninka kuu soo socdaa Ubos ma yahay? Siti inaad maxaa kaa khaldan? Yaa kuu sheegay? Masoose baa ku soo wacday? Cidna ima soo wicine, ila su'aal baad i weydiisay. Ninka kuu soo socday, kuu soo dhoofaya, kuu imanaya ma yahay ninkaa mise maaha? Ay ti waa isaga. Iyaa kuu sheegay? Shaqadaada maahan ku dhahay, waa cilmi Ilaahayna baray. Adigu su'aashan kaga jawan waa aqoon Ilaahay. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, beedii sheegi maayo, waa wallaahi, wali waa idin maray, waa wallaahi. Markaasay tiri, oo inaadeer, waa ninkaase waa yahay, muxuu iga doonaya? Ma khayr buu ii leeyahay mise shar buu ii leeyahay? Markaasaan ku idhi, dadkii aan u sheegay maalinta aan wacay weliba ee aan ku dhex sheegina, wallaahi waa taa soo siiyey, been been iga sheegin. Waa isla habeenkan waxaan ku dhahay arrinkaasaa jira, laakiin soo siiyey, cidna ha la wadaagin. Waan u sheegay, ilaa runta jecel waan la wadaagin. Waxay tidhi, inaadeer, ilaa waa runta jecele, waa sixi, waa ninkaad sheegtae, bal ii fiiri, khayr muu ii leeyahay, shar muu ii leeyahay? Inuu gaabsi muu iga rabaa, uu xaaraan muu iga rabaa, mise xalaal muu iga rabaa? Waa wallaahi, wallaahi waxaan ku dhahay, inaadeer, ninkaas waa nin miskiina oo oday ah oon saaxiib nahay. Ninkaasi wax fiican buu kaa rabaa, khayr buu kaa rabaa, shar kuma leh. Ee la kulan, sharna kuma leh, wax fiican buu ku wadaa. Nin shar ku wada maaha eh, waa nin khayr ku wada oo guur xalaal raba, gaabsana kaama rabo. Ee la kulan baan ku idhi. Anaa ka dambeeyey inay isguursadaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi way anaa fasaxay, sababtoo anaa ila soo wadaagtay, anaa isoo iga codsatay informationkiisa dhan. Anaa ku dhahay ninkaas waa miskiin, guurso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli baan idinku maray, Ilaahay waa tu cudur gurida. Anaa ka dambeeyey oo ku idhi isguursada, waa nin miskiina, oo kulankoodii arrin ka dambeeyey, sababtaa aqoontayda, cilmigeyga ay wax iga weydiisay. Bal fiirin adeer, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka saa ila hadlay ee aan caawiyey ee xitaa inankii ay u dhooftay ee miskiinka ahaa ka caawiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inantaa ma waxaan u taray? Miyaan caawiyey mise waa cay baan u geystay? Waan caawiyey oo wanaag baan u geystay. Magacii may sheegin, nin bay iisoo dhoofaya igu tidhi. Magacii baan u sheegay, waa la wadaagay, khayr buu kuulayaan ku dhahay, guursaan ku dhahay. Weliba hadda sheegi maayo, afar gabdhood oo hadda qaar kor saaran yihiin baa igu tidhi, gabdhaha ninkaa maxaa ka dhexay? Ii fiiri, ii fiiri, lacag baan kuu soo dirayaae, ii fiiri, ninkaa miyay jecel yihiin, miyay ka helaan? Ii fiiri. Hadda qaar baa kor saaran, oo wallaahi waana u sheegay, waana ogyihiin. Aan ku dhahay, walaal dhegeyso, gabdhahaasi inankaa waa wala walaal, waa la saaxiib.
Maxna kama dhaceeyaan. Ay tii ma igu dhaaranaysaa? Naa inaadan aamin baan ku yidhi. Aamin wax ka dhexeeya male. Waa walaalo, waa saaxiibo, xiriir male, wax male, kor bay saaran yihiin. Wallaahi inaan been ku khaldeen. Waa wallaahi haddaad iimaan leedihiin ood ummadda Nebi Maxamed tihiin, kelmad been haddaan ku daro, Ilaahay naarta ha geey. Waa war been ku dar, anigu total been mama sheegaba de, waa la yaqaanaa. Wallaahi waa idin dhaartay. Dad iimaan leedihin wey oo islaam tihiin oo tukataan oo salaadaan, waa sidaa. Gabadhaas xogteeda oo dhan, information oo dhan waan hayaa. Way Aadan bay haddaba ii soo dirtay. Waa Aadan. Aadan Mareexaan ma ku joogaa? Maka ayuu joogaa. Maama Malyuun waa taa, way saaranta, waa saaranta. Isagoo Maama Malyuun sida waa gaariga u saaranta ku dhahay, war waa idinka halkaa maraya, waa idi arkaaye, ii joogso. Uu diiday. Waxaan u diray location meeshaan deganahay, wuu iiman waaye. Hadda makaan joogaa. Soo Aadan maaha, Mareexaan maaha oo Daarood maaha, anna makaan joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ima iman karo, ima iman karo, meesha uma iman karo. Sababta mataqaanaa? Qofku hadduu iin leeyahay, iintu waa mushkilad, ma ogta? Ama cawarnow, ama futo weynow, ama dhibaato kale lahow, ama laangara ahow, ama wax kale ahow, qofku hadduu iin leeyahay waa bahdilan yahay, dadka uma tegi karo. Waayo iintu waa mushkilad. Laakiin qofku inuu aamino wix Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa abuuray, yakhluqu man yashaa, yucisu man yashaa, yudullu man yashaa, biyadi alkhayr. Ninkaas ma iima iman karo. Sababta mataqaanaa? Inaad waxaan iman karin waa nin ashqara leh, bari weyn, curyaana, jiis ah, iima iman karo. Maamalyuun hadda waa taa, way saaran tahay. Ma sheegi karto waxay ku soo aragtay. Ama dee maba goor ma jeeto landheer, way sheegi kartaa waxay ku soo aragtay. Waa ti gaariga saaree, way sheegi kartaa. Waa arkay iyadoo qoslayso, dhoosha ka qoslayso oo moogtahay Maamalyuun waa xarifad, moogtahay? Ya way qoslaysa, moogtahay, oo la fahmaya waxa ay u qarinaysa ninka. Anuu muuqaalka daawada, moogtahay Maamalyuun. Ani haw maxaa ii sheegaya? Anuu xoog baan hayaa, xogahaana waa bandhigayaa, mawduucanna waa saa u bilaamay. Ninka Aadan hadduu inantaa dee iga difaaci karo, ani lacag baa iga sii maqan adeer, lacag kalaa iga sii maqan, wallaahi lacag kale baa Daahirdiino iga sii maqan adeer. 100-ka dollar anu hadda ma hayo, laakiin lacag kale baa iga sii maqan adeer, aan 100-kan baa ahayn, lacag kale baa iga sii maqan adeer, oo wallaahi oo aan cafiyey oo aan iska daayey oo fara badan baa iga maqan, $400 baa iga sii maqan adeer. Marka ani haw dee in adeer waa inaan xuquuqdaydii aan helo, in adeer oo xaqaygii aan helo oo waxaygii aan helo. 100-ka dollar anu hadda mana hayo, meesha lagu dirana ma arag, imana soo gaarin. Lacagteydana waa u baahanahay, wixii aan islaanta ugu cumriyeyna waa u baahanahay. Inaad maka iyo Sacuudiga anigaa jooga, inaadeer qolkaana kiiska waxaan ku xidhi karaa inaadeer waa in nawaale inaa waa kuu jeeda nawaaleeye inaadeer dee libaax soo dir. Maxaad igu soo suuranaysaa inaadeer? Ma siro igula hadlaysaa inaadeer? Libaax igu dhufo inaadeer. Ila waa lay dulmiyey, Daaro baa isugu kay tegey, Hawiyaa ii raacay, cid kasta ii raacdee, Isaaq ummadda u qaadan kariye, xuquuqdayda xaqaygii baa maqan. Anoo nin shiikha oo culimo ah oo qof u xajay oo u cumreeyey oo Ilaahay u baryey oo gacmaha ka hor taagay oo wallaahi ah in xaqayga caawa aan waayo, $100 aan waayo, oo aan gaari kiraystay oo aan gaari ku baxay oo aan shidaal ku shubtay oo aan intaan isqaawiyey mara cad xidhay oo aan weysaystay oo aan kabcada ku dul wareegay oo aan u soo cumreeyey oo hooyada u duceeyey, inaadeero inaan $100 caawa ku murmo waa ceeb inaadeer. Wallaahi habaarkan caawa habaaro waa la aqbalayaa, islaantaasina toos naarta toos u gelaysa, sababtoo ducada waa la aqbalaya. Maxaa khaldan? Wallahi waa la aqbalaya oo bilahi waa la aqbalaya oo tullahi waa la aqbalaya. Islaanta Ilaahay jannaba urin maayo, sababtoo xaqaygii baa maqan, xuquuqdayda baa maqan, xaqaygii baa maqan.
Kadaa, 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 qof kadaa, Sheekh Sultaan.
Wallahi waa habaaraya, wallahi waa habaaraya islaanta. Way xaqayga waa maqan, arday xaqayga maqan.
Cabsan baad naga adeejisay. Maamaliyo baa gaari saarnayd hooyadaa silkeeda iyo marka anigu qoslayay, adigu maftadaa ka qoslaysay.
Ma Malyuun daqiiqadeegan qaadanaya muudka 15 daqiiqo.
Islaantan waa